Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay agagaarka Ex Control Afgoye uu ahaa mid loo adeegsaday ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in goobta la qarxiyey ay ahayd meel mashquul badan, balse qaraxa ay ku dhinteen laba ruux oo uu ku jiro ismiidaamiyihii iyo haweeney shacab ahayd. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in 28 ruux oo kale oo shacab ah ay qaraxa ku dhaawacmeen, islamarkaana hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira qaraxaasi.
Waxaa uun muhiim ah sida wax u dhaceen in la sheego, isla markaana khasaarahani waa soo laalaabtay. Argagixisadu had iyo gooraalaba kama daasho inay dadkeenna dhibaateeyaan. Marka waxa annaga naga qoseeyo waxa weeye sida wax u dhaceen inaan ummadda u sheegno, isla markaana dabagelkiisii iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay, waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan baarista dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay. Waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamyaha ah oo ujeedkiisu ahaa keliya inuu dadka isku qarxiyo. Waxaa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba qof dumar ahaa, ismiidaamyihii laba qof ee halkaas ku dhimatay. Dhaawacyaduna sidaan idiin sheegay waa 23 qof. Waxaa dhici karta in dhaawacyada aan idiin sheegno oo goobta dhaawacyo ahaan aan ku tabinay inay isla markii goobta ku geeriyoodaan, waa dhici kartaa. Marka xaqiiqada kiiska intaan idiin sheegi karo waa dhimashada labadaas qof ah oo uu ku jiro ismiidaamyihii ama naftihalligihii iyo 23-kaas qof oo kaleeto dhaawaca.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay caasimadda Muqdisho, sida dilkii xalay haweeney ninkeeda oo macalin ahaa uu u geystay Muqdisho, iyo sidoo kale gabadhii laga soo saaray digsiga iyadoo geeriyootay ee ka dhacday degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
30-kii bishii May 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID da, si wada jir an ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadkii eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii noocaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Booliiska Soomaaliya ayaa wada dadaallo lagu sugayo amniga caasimadda iyadoo doorashooyinkii ay nagu soo fool leeyihiin. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.